Dadka xalay xafladan ama arooskan joogeen dad xaasidiinay wada ahayn kulligood, dhammaantooda xaasidiinay ahayn, ma fahantay? Xataa arooska iyo aroosadda xaasidiinay ahayn. Gabadha masaakiinta ah oo maskiinta ah oo ujeedin inay cunug yar tahay, ma la waaye qof bini aadana oo u damqada oo celiya? Ma la waaye. Wiil iyo gabarba Allaha ka dhigo, siiba gabdhaha qaladka saara. Xalay xafladaas gabdha ma joogin. Waxaaba canugtan waa ujeedaan, yacni qof cabsan uma eka. Qofka cabsan bulada cunay iyo qofka kale waa la kala dareemaya. She's mental ill, qof maskixiyan u xanuunsan waayo. Horta teeda kaleto familkeeda aawa? Gabadhan hooyadeed aaway? Hooyadeed hadday nooshaa waxaa ku dhihi lahaa: hooyo, gabadhaada u damqo ee cisho. Maku dhahoy maanta dil ka tashageey, gabadhaada laabta soo gasho. Yacni social media wax kuu gala weligaad inta noloshaada ka dhiman ma kaaga baxayaan. Cunugtaas haddaa age ahaan fiirisin, 15, 16 waaye, gabar yaroo mustaqbal u baahan waaye. Familada qaar ayagaa qofka u horseedaan wax kasta inay sameeyaan. Qofka hadduu qaldan yahay haddee.
Gabadhaan aa ujeedid waa gabar Soomaaliyeed oo weliba magaalada Muqdisho ku nool. Ma aaminaysaa haddaan ku dhaho gabadhaan yarta ah waa gabar xilliyada qaangaarka ku dhex jirto mise marxaladan ay ku jirto? Ma aaminaysa haddaan ku dhaho wiilal Soomaali iyo gabdho Soomaaliyeed ayay dhexda kaga jirtay oo weliba haddana muslin ah oo gabadhaasi haddana muuqaalo kasii duuba? Haddana ma aaminaysaa haddaan kugu sii daro kaloo ku dhaho gabadhan qisada ku dhacda haddaan kaaga sheekeeyo ama kaag iyo anfariira kugu dhacayo? Gabadhan horta ee hadda Ritaash ka hadlayso ee weliba ay leedahay Soomaalidu waa wada xaasidiin, aa ujeedid horta muuqaalkeeda inaan idinla wadaagaan rabaa iyo weliba ninka iyada dhaawacay ee dhibka u geystay oo haddana kusii taamayo leh gabadhan dhaawaceeda. Horta markii hore aniga muuqaalka intaan soo gudbin ka hor research badan baan sameeyey. Waxaan islahaa gabadha dhibka ku dhacay bal soo ogow, sababtoo ah waxaan raadiyey bal gabadhan horta ma jirto gabadhan inay xanuunsan tahay oo kale, inay daroogo soo cabdo oo kale. Yani xanuun waxaan u naqaan annaga mid ma aha mentally maaha xanuun, waxaa jiro iska qofka inuu yaro waalay oo kale, mental illness iyo way kala yihiin horta, iyo marka la dhahayo iyo waalida kale labay kala yihiin. Waali oo xitaa waaw ama marka qaar ku kacdo qofkan mise duumo kusoo degay oo marka qaar dharka uu diidayo ma aha waxaasaas u hayo, ma ahan qofkan wuxay isla qaabinayso in maanta iyada ay raadinayso in meeshaas ay kaga faa'iidaysto inay hadalheen laga dhali maaha. Gabadhan waxaa sidaan u galay, bal waan kaaga sheekeyn doonaaye qisada intaan muuqaalka sii daanin ka hor. Horta waxaan kaa codsanaya muuqaalka noo like garaysid, sida caadigeeda noo subscribe saartid, subscribe noo saartid. Gabadhan horta waxay aad iskugu dhow yihiin ee weli walaala yihiin sida la ii sheegay gabadha Genyada Madow lagu magacaabo. Iyadana afkeeda waxay ka tiri gabadhan qaraabaan nahay, waan isku dhownahay, sida iyada afkeeda ka sheegtay. Laakiinse intaasi muhiim inooma aha. Waxaa muhiim inoo ah waxay tahay gabadhan maxaa ku dhacay, maxay gambada intay tuuratay ee weliba haddana iyadoo labada arkaayo dadka haddana qaar ay camera ka duwanayaan ee weliba stagekii dhannaa oo xaflad dhan oo aroos ah oo laba ay caroos iyo caruusad ay qabanqaabisteen intay dhex istaagtay ayadoo intaa la eg xishoodkii ay ka tagtay, maxaa meesha istaajiyey? Oo waxaa la yaaban tahay gabadhan wiil bay isjeclaadeen, weliba sida ayada afkeeda ay ka sheegtay markii dambe oo la wareystay. Laakiin wiilkii oo hadlay ayaan macnaha muuqaalkiisa idin hayaa oo idinla wadaagi doonaa. Wiilka wuxuu leeyahay gabadhan aniga kulley ismaana jeclaanin, laakiinse waxay ka mid ahayd dadka asxaabtayda muuqaalada aan samayn jirno. Wiilkan sida macnaha uu isaga afkiisa ka qirtay mise aad ka arki kartid TikTokiis markaad gasho, waxaad arkaysaa in gabadha uu la dhaqmaayey sidii gabar isaga aan ajaanib ka ahayn oo la dhalatay oo kale, mise gabar isaga uu qaba xaaskiisa camala intuu laamiyada la istaago in jirkeeda isagoo qaqabanayo uu muuqaalo kasoo duwayo. Gabadhaas in badan muuqaalo badan hore waa soo gudbiyey dhexda kaga jirtay oo aan dhahayay gabadhaan maxaa ka qaldan, maxaa si ka ah waalidkeedii, waan la yaabanaa. Balse cajabkaas anigoo sii qabo ayaa haddana hadda markaan arkay wiilkii muuqaalada ka duubayay ee weliba haddana ee jilliinka la sameynaysay, markii isaga afkiisa uu ka yidhi gabadhaan ayadaa ay jeclaata ani ma jeclaanin. Kadibna waxaan idhi haddii jecel jecel meesha aad keentay waxba ila duubi maysid, waan kala tegaynaa. Bal muuqaalkiis waa kane, hal mar aan waxaysaa daawano.
Wax laga hadla maaha, waxyaabaha wax fiicanna maahan.
Nin 50 naag soo guursadaa aqaan.
Gabar adi gabar waa kula dhalatay, gabar waa walaashaa, waa ku dhashay, maaha in lagu dhadheelo. Hadda gabadhan aad iyo aada ugu naxay oo Fatxi waxyaabahan Se ila muuqatana niyo adiga gabadhan markaa isla joogtay gabar fiican bay ahayd, laakiin haddadaan ma aqaan wax ku dhacay. Se ila muuqatana waa gabar yar, mideeda kale aqligeedana ma dhamo, waa gabar aad u yar.
Luciana abaa.
Laga yaabaa jeceyl xataa inuu haayo, laga yaabaa ilen nin iyo naag oo mar isla socdeen, xataa haddii uu ninka adi aadan rabin uu naag kala aroosay, xitaa xooga waa ka xumaanay adoon rabin waaya. Macnaa adoo rabtid waaba ka sii xanuun, waaba ka sii daran tahay. Marka abo, waxyaabahan wax fiican maahan. Teeda kale gabdhahan aa fiidiyooyinka ka soo duuduubaysid, aa qaadqaadaysid, aa warwareejinaysid, aa badda ku rafinaysid, wax fiicanna maahan. Gabadha aa saas samaynaysid, gabadhaas ninaa dhalay. Teeda kale animaba u maleynayay gabdhahan horta in oo inaa familiga aa u tagtid aa ka dooninaysid oo lagu soo siinayo, animaba u maleynayay. Waa gabdhaha soo silsiratay, aa waddooyinka ka soo wadatay, ama gabar oo isdheh waayo caan noqo, saasay ila badan tahay.
Maya, maya abaay, maya.
Ma fahantay? Gabdhaha caannimada oo raadiya.
Gabdhaha ani aa soo watay, idhegeyso hal mar, idhegeyso.
Haye.
Idhegeyso, aniga gabar anoo ani shukaansadaa kudha kuwaa shukaansada iska dhaaf. Ani kuwaa shukaansan war idhegeyso adi, war adi ila hadal kuwaa ila hadal kuwaa shukaansana ani ila soo hadlaa ku dhahani mifahmus mi adi?
Hadda shukaansi maba jiree. Bisha gabar haddaa kugu arka, bil kale gabar kale kugu arka, goormaa shukaansane? Hadda anagaba kun wiilana la soo hadasho, hadal waa wax iska caadi.
May dhegeyse, ila hadal oo shukaansi iga rabo micnaa ani juusa leemo, ani juuskeyga waxaa waa ani qofkaana doorta le ani aa raadsado.
Hadda gabdhahan waa gabdho yaryar, waxay isleeyihiin caan noqo. Caannimadii waxay u maleeyaan wax fiican, wax fiicanna maa caannimadu. Intaa waxay leeyihiin caan noqo, saa caan u noqon lahayd darteed dad badan baa wax fiican waxay rabaan u samaynayaan. Marka adigana waxaana sameynay horta waxaaba ku jirtaa sanadkan iskuul xilligaa dhigan laheedaa la joogaa.
Okay, muway hal mar dhegeysta marka.
Markaasa waxay leedahay 12 naaga soo furay.
Ani iskool jaamacada dhimay, ani laba jaamacada dhimay abaay, ha yaraysanin.
Kaale marka soo laabo. Marka muuqaalka uu dheeryahay waan ogahay, halkan aan kaga soo laabano. Muuqaalka horta ujeedid wiilkan hadda hadlayo ee weliba u hadlayo sida tacadiga leh, aan dhihin tacadiga, sida kibriyaaga ah ay ku dheehan tahay, jees jees kale u hadlayo, waa wiil Soomaaliyeed. Kaaga sii darane wuxuu leeyahay muuqaalka intuu socday ee weliba live u saarnaa, juuska anaa iskale. Kaaga sii daran wuxuu dhahay waxaan dhameeyey laba jaamacad. Dabcan labada jaamacad, laba jaamacad oo noocee waay? Markaa jaamacadda laba jaamacad maa jirto, jaamacad intaa tagto mid kale maa la tagaa is okay. Wuxuu ka wadaa dabcan jaamacad waxaan bartay oo degree ah, jaamacadda haddana waxaan bartay maya diploma ama degree aan bartay mise degree waxaan bartay. Anyway, wuxuu rabaa haddaba aan ka soo laabana. Marka wiilkan horta nin wax barta waa yahay, siduu asaga sheegay nin wax barta weeye, laakiin waxbarashadiisa rabnaa inaan qiimeyno maskaxdiisa, ama waxaan rabnaa inaan qiimeyn yar ku sameyno. Ninkan waxbuu bartay, waa nin cilmi leh, waa nin maanta yaqaano yacni cilmigiisa qaabku u adeegsan lahaa dadka, bal cilmigiisa inuu dadka kale uu kaga socnaado waa wuxuu wax u bartay. Haddaba ma tahay sida saxda ah oo loola dhaqmi lahaa gabar Soomaaliyeed inuu ula dhaqmay gabadhaas? Cilmigiisa kuma lifaaqeeno, waxbarashadiisa kuma lifaaqeeno. Gabadhaa ninkan wuxuu sheegay 12 gabdhood oo ayada ku horreysay in intuu guurso reerkooda uu ka doontay oo weliba si xalaala loo siiyey, kadibna uu furay. Daacadiisa markaa wejigiisa fiiriso ma kaaga muuqataa? Su-aasha adaan ku weydiinaya, dabcan adaa ka jawaabaysid. Marka halkaa kaga sii socdo, wiilkan wuxuu ku celcelinayaa inta badan uu leeyahay aniga dooq baan leeyahay, dooqaygana anigaa aqaano qofkaan wax la jilaayo iyo qofkaan wax la jilaynin iyo qofkaan jeclaanayo qofkaanaan jeclaanayn. Haddaba marka gabadha maxaa ku kalifay in ninkan sidaa aragta u hadlaayo ee weliba dhibanaha ay u ahayd intaasoo dhan ayna ku kaliftay stageka xaflad lagu casuumay aroos iyo aroosada oo joogaan in intay fuusho masraxi ee weliba masraxa intay fuushay haddana gambada ay tuuratay? Maxaa ku kalifaa is leedahay? Waxaa kalifay, ma aaminaysa haddaan ku dhaho gabadhan caannimo ayay darteeda intaasoo dhan u samaynaysaa? Sababtoo ah caannimo darteed ayaa gabadhan ayadoo yacni waqtigeedii ku jirto qaangaarka ayay reerahoodii waxay u ogolaadeen in wiilkan hadda saan aragta u hadlaayo in ay muuqaalo anshaxumaha la soo jisho oo weliba isaga TikTokiisa uu soo geliyo, weliba haddana ay daawanayaan walaalaheed, walaalkeed, aabbaheed, dadkii ayada la dhashay. Ma dhihi karno horta gabadhan, mana dheheno, afkeena ma soo qabto gabadhan aqrab ma laha, yacni kalla qof maanta aan dhihi karno qaraabo ma laha ma jirto. Waxaa ugu yaraatee xitaa qaraabo kore qofay yihiin waa uu jiraa at least, oo xitaa ayada og kana warqabo. Waan dhihi karnaa waalidiinteeda waa ay dhinteen sax, walaalaheedaa joogaan way ka fafogi, waan dhihi karnaa sax, laakiin cid qabsato ma i waayin. Halkaa markaa kaga soo laabto, gabadhan waxay intaasoo dhan u samayso waxay tahay caannimo, ayadoo ka raadinayso in bulshada Soomaaliyeed ay caan noqoto, public figure ay noqoto, kadibna dadka ay bartaan. Intaa wixii ka dambeeyey gabadha xiriir wuxuu dhex maray wiilkan aa hadda arkaysid tagrifalka ah.
Haddana sameynayo asagoo live saaran, uu haddana u hadlaayo, uu isku maray si xaya inuu hadlayo, laakiinse uu weli yacni waxaa weeye amar taagleyn uu u hadlaayo. Wuxuu gabadhan jaceyl ku beeray. Dabcan waa wada sheekeysteen, keligeed jaceyl ma ay jilin, way wada sheekeysteen sida hadda aad ka dareemi kartidbo. Gabadhana yani qalbi ahaanteeda iyo muuq ahaanteeda aad ka dareemi kartid, way wada sheekeysteen. Kadibna waxaa dhacday muuqaaladii duubaysay oo ay doonaysa inay kusoo canbaxdo iyo xiriirkiiba inuu u jaray gebi ahaanbu. In badan bay ishaysay, sida yani xogta hadda aan ku helay waxay tahay in badan bay ishaysay oo weliba ay isleheed bal wax qari yaa lagu ogaanin, oo yaraanteedii iyo yani kolley caqligeedii waa uu u saamixi waayey in gabadhan ay wax ay qariso. Kadib waa ay soo baxday, waxay timaaday masrax oo weliba lagu casuumo aroos ah. Arooskaa ujeedid intay soo hor istaagtay ayay gambadii tuuratay, weliba si haddana aad u malaysid in caadi ayla tahay way dhoola caddeynaysaa, iyadoo dhoola caddeynayso ayay intaasoo dhan samaynaysaa. Kaaga sii darane waxaa intaas sii raacsana waxay tahay wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa intay taleefono la kala baxeen ee weliba kaamirada daarteen ayay waxay duubayaan gabadhan yarta ah, halka kuweena qaar maanta aan waxaa weeye aan dhehayno gabdhaha Soomaaliyeed ha loo naxariisto, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo yeelo, aan xitaa qaarkeen markaa u doonno nalagu nacayo. Kuwana waxay samaynayaan weli waa lagu sii taageeraya. Muuqaalkan wuxuu noqday viral, wuxuu qabsaday baraha bulshada inta Soomaalida ay isticmaasho o dhan. Waxaan arkayay Facebooka soo la dhex wado, sidoo kale waxaan arkayay TikToka. Markii muuqaalkan uu qabsaday TikToka, waxaan arkay bal dadka siday uga hadlaan falcelintooda, bal inaan caqligooda aan miisaamo iyo waxay ka dheheen. Inta badan maasha Allah dad wanaagsan ay ahaayeen oo weliba caqligooda saliimka ayay ku miisaameen oo ay lahaayeen wiilkan waa u qaldanaa inuu gabadha saa ula dhaqmo, waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Haddaba marka aniga wiilka lama yaabani, gabadhana lama yaabani, laakiinse waxaan la yaabaa waxay tahay sida hadda kuweeritaasha ay ka hadashaybu, gabadhan waalid baa dhalay, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Hadday intaa ayna joogin dad beela dhalatay, dad baa soo koriyey. Ilaan moogtahay gabadhan wax soo hana qaaday intaa la soo ekeysiyey keligeed maaha, isma soo hana qaadin ayada, dad baa soo koriyey halkaa la soo ekeysiiyey. Gabadha waxaa laga doonayaa marka dadkii dhalay, dadkii la dhashay iyo dadka aqrabka laabo in gabadhan ay u gargaaraan. Weliba iyadoo u gargaaraya maahan sida hadda Queen Ritaash ay sheegtaybu in la dilo, yani gabadhan jirkeeda laga gooyo maaha, keliya in wax loo sheego, wax ku sheegay wax ku noqonaysaay, wax loo sheego dadka iyada maanta ay doonayso inay iska gado inay Soomaali yihiin in loo sheego. Caanimadana sida Luzina ay sheegtay hadda inaysan wax faa'iido lahayn, oo weliba aad u jeedid in caanimada maanta kuweena qaar heerka dhibaatada ay ka taagan yihiin markaad fiiriso aad weydiiso ay kaaga jawaabi karaan caanimada waa problem socdo, yani waxaa weeye crisis socdo waaye caanimada lagu sheegayo. Laakiin ilmaha yarka ah dhibka waxa u keenaya hadda aad ujeedid gabadhaas yarta ah in dhibkaas ay marto, horta waxaa keenaysa kow tarbiyada waalidka oo meesha ka lunto oo baxdo, ilmaha oo la beri waayo cilaaqa maca Allah oo ah in Ilaahay xiriir lala yeesho markay yar yihiin, lagu tarbiyayo in diinta gacanta midig mar walba ay ku qabsadaan. Intaasoo dhan waxay sababaysaa in ilmaha marka hore uu yahay ilmo daysana wuxuu raba ha sameeyo. Maaragta waalidiinta qaar markay ilmaha ay soo korinayaan barbaarinayaan, qaarkood kule iidaa cunug wuxuu raba ha dheheen, kuwa waxaa aqaanaa ku dhahayaan markuu ilmaha marti yimaadaan oo kale iska caayayo oo lagu leeyahay wuu yaryahay ha laga leexdo. Haddaba marka goormee doonaysaa cunugaaga markuu barbaaro miyaa doonaysaa inaad tarbiyada barto? Waa maya. Geedka intuu yar yahay ayaa la toosiyaa, soo maha? Yacni geed weliba dhacaankiisuna dhalaaya. Gabadhaan hadda ujeedaan ku dambaabi maayo, mana rabo in aniga laftiga ku taklifalo, laakiin gabadhan waalidkeeda ayaa macnaha u ogolaadeen ilaa iyo heer adinka hadda muuqaalkan aad la yaabaysaama hadda wiilkan saa arta u hadlaay ayadna ay isku qaawisay masrax aad arkayside. Muuqaalo kale waxaa jira isaga TikTok isku jiro oo markaad fiiriso aad la yaabayso, la tacajabayso, aad is leedahay muuqaalkan ninkaan muuqaalada gabadha uu ka duubay yacni muxuu kala jeeday, maxayna tahay waalidkeeda gabadhan waxay intaas u fiirsanayeen? Waa wax lala yaabo, la isweydiiyo su-aalahaas oo dhan. Anyway, horta waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in la sharfo, waxay mudan yihiin in la ciseeyo. Haddana haba sii ahaatee kuwa yaryar ee hadda soo qaangaarayo maskaxdooda in lagu dheelo aad bay yani waxaa weeye u tahay wax dulinimo ah. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha iyakana abaayayaal, waxaa idinka codsan lahaa bal inaad adinka laftirkiin dib u yara fikirtaan, caqligiina miisaantaan oo ay isdhahdaan bal maanta gabar yar baa tahay, maxay tahay waxa adiga aad isleedahay way ku wanaagsan yihiin iyo waxa ku xun inaad kala garato. Haddii laakiinse mid caaq ah, doqon ah, aan raganimada aan waxba ka aqoonin, dumarka sharaftooda waxba ka aqoonin, intaad isku dhiibto uu sidaan oo kale intuu kuu galo kadibna kugu jeesjeeso, intuu life soo qabsado, kulli waxaan leeyahay dhowti meesha adunbaa isdhigto maan ku dhigi karnaa, ileen lax walba meel isdhigtaa lagu galaa, soo maha? Yani meelahaasoo kale hasdhigina, daca qaar yani waxaa weeye iska qaada, yani waxyaalaha qaar, diifta qaar mararka qaar gabdhaha waxaa kaga diga waxay tahay diifta iyo dhibka mararka qaar diida oo waxaa dhahdaan maya dhaha, sababtoo ah Qofka wuu dhibanaan karaa, duruufna way haysan kartaa, laakiinse waxaa duruuf iyo dhib kasii daran sharaf dhac iyo wax cisigaa hoos u dhica inay kugu dhacaan. Aad baad mahadsantihiin muuqaalka sida noo dhamaystan bilow ilaa muuqaalka aad baan ku dheeraa karaa noqda muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo nagu soo biiraysa cusub tahay. Haddii aad joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.